Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Inta uu muuqaalkan socdo waxaan arki doonaa ciwaanadan. Maxaa la yidhahdaa current? Inkastoo aan hore usoo aragnay currentiga waxaa la yidhaahdo, haddana si detail ayaan u gudagali doonaa. Waxaan arki doonaa waxa la yidhahdo conventional current, electron current, AC and DC electricity ayaan arki doonaa iyo farqiga u dhexeeyo. Sidee currentiga loo cabiraa waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa fuse iyo resistor. Waxaan arki doonaa circuit breakers isu u shaqeeyo. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxa la yidhahdo GFCI and RCD ayaan arki doonaa. Maxaa la yidhahdaa current? Dabcan hore waxaan usoo sheegnay currentiga inuu yahay flow of electrons. Electronada soconaya ee circuitka dhex maraya ayaa waxaa loo yaqaanaa current. Si aan u isticmaalno korontada, waxaan u baahannahay inaan helno electrono soconaya, weliba u soconaya hal direction. Sida hadda kuu muuqato, dabcan nalkan waa uu daaran yahay. Electronada waxa ay ka soconayaan hal direction, waxayna u soconayaan directionka kale. Haddaba waxaan soo qaadanay copper wire. Waxaan isticmaalaynaa copper wire. Sababtu waxa ay tahay copper wireka waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano free electrons. Electronada freega ah ee copper wireka uu leeyahay ayaa waxa ay ka dhigaysaa good conductor ama conductor wanaagsan. Intaasi hore ayaa usoo aragnay. Haddii qof bini aadan uu taabto fiilo fiiqan, maxaa dhacaya? Haddaba haddii qof bini aadan uu taabto fiilo koronto uu ku socdo oo copper wire ah, haddii uu taabto, waxaa dhexmari doona jirkiisa current. Sababtu waxa ay tahay copper wireka waxa uu leeyahay free electrons. Waxa uu leeyahay electron free ah oo loo yaqaano free electrons. Haddaba sidoo kale ama sidaasi cagsigeeda, haddii qofka uu taabto fiilada dahaarkeeda oo loo yaqaano insulatorka, haddii qofka uu taabto, ma dhexmari doono jirkiisa wax current ah. Sababtu waxa ay tahay insulatorka atamyada uu ka samaysan yahay ma lahan free electrons. Saa darteed qofku waa uu badbaadayaa. Haddii marka qofka uu taabto fiilo fiiqan, sida dabcan aan soo sheegnay, jirkiisa waxaa dhexmari doona current. Currentigaasi wuxuu sababi karaa qofka inuu u dhinto, inuu dhaawac uu soo gaaro iyo wixii la halmaala. Haddaba haddii aan soo qaadano copper wire, sida caadiga waxaan dhahnay copper wireka wuxuu leeyahay electron free ayuu leeyahay. Haddaba sidee loo cabiraa currentiga? Halkan waxaa noogu qoran ma cabiri karna currentiga anagoo aanan helin voltage. Sababtu waxay tahay voltageka waa waxa push gareynaya ama riixaya currentiga. Haddaba voltageka waa awoodda soo riixda qulqulka oo loo yaqaano current. Tusaale ahaan, haddii fiilo aan soo qaadano copper oo aan labada dhinac ka saarno saacadda multimeterka, saacaddu waxay sheegi doontaa 0 volt. Sababtu waxay tahay wax current ah socda ma lahan. Balse haddii aan ku sixirno fiilada waxaa loo yaqaano battery, waxaa dhici doonta electronadu inay socod sameeyaan oo ay hal direction u socdaan, direction kale ay u socdaan. Waxaan awood u leenahay inaan cabirno voltageka. Bateriga labada fiilo ayaa waxaa saaraynaa saacadda. Saacaddu waxay soo qori doontaa 9 volt. Haddaba macnaheedu waxay tahay sidoo kale waxaa awood leenahay inaan cabirno currentiga. Voltage badan macnaheedu waxay tahay current badan ama electrono badan inay soconayaan. Dabcan waxaa noo yaal halkan laba circuit. Circuitka koowaad waxaa ku xiran battery oo 9 volt ah. 9 volt battery macnaheedu waxay tahay battery aada u weyn marka dabcan loo eego circuitka kale oo ay ku xiran tahay 5 volt. Haddaba circuit koowaad ee 9 voltiga ay ku xiran tahay waxa uu leeyahay sidoo kale electrono badan oo soconaya. Haddii mar electronadu ay bataan ama currentiga soconaya haddii uu bato, waxaa dhacayso nalka inuu noqdo more brightness, mid aada u iftiimaya. Haddaba voltageku waa awoodda. Haddii awoodda ay badato, waxaa badanaya qulqulka korontada. Haddii qulqulka korontada ee currentiga uu bato, sidoo kale nalka waxaa dhacaysa inuu noqdo more brightness. Haddii circuit kale aan fiirino, waa 5 volt battery. Dabcan waxaa ujeedaa electronada soconaya inay aada u yaryihiin, nalkana sidaa ujeedo iftiinkiisu waa uu yaryahay. Maxaa dhici doona haddii circuitku uu dhex maro currentigii loogu talagalay wax ka badan? Haddaba tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa press ayaan soo qaadan doonaa oo dhexmari doona current aada u badan. Haddii fiiladu ay dhex marto current aada u badan, currentiga waxa uu sababayaa in temperatureka uu aada u bato. Mar haddii uu temperatureka batona, fiiladu waa ay gubanaysaa. Gubashada waxaa ka dhalanaysa gurigoo idil inuu gubto, halkaasina ay ka dhacdo khasaare aada u ba'an.
Haddaba marka aad maqasho guri ayaa gubtay, inta badan waxaa sababa currentiga aad u fara badan iyo temperatureka oo kaca. Haddii aan ka gudubno, waxaan u gudgalaynaa sidee loo cabiraa currentiga. Si aan u cabirna currentiga, waxaan isticmaali doonaa saacad loo yaqaano ammeter. Ammeter ayaa waxaa circuitka loogu xiri doonaa qaab series ah. Series maxaa la yihahdaa? Dib ayaan ka arki doonaa. Haddii ammeterka aan ku xirno saacadda, weliba qaab series aan ugu xirno, saacaddu waxay cabiri doontaa waxaa loo yaqaano ampere, oo ah currentiga dhex mari doono circuitkaasi. Haddaba sidaas ayaa loo cabiraa waxaa la yihahda current. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.